الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، أدى الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده، فصلوات ربي وسلامه عليه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، khudbaddeennu waxay ku saabsaneyd qaybtii hore af carabiga ahayd. Waxaynu ku xusnay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu diintan inoo doortay, inagu mayn dooran, Ilaahay baa inoo doortay. Ilaahay baa nimcadihiisii iyo galladiisii waxaa ka mid ah inuu dad muslimiina inaga dhigay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu xamdiyo. Ifkan aynu ku nool nahay, culummada cilmibaadhistu waxay yidhaahdeen waxaa jira 4200 oo diinood oy dadku ay kala haystaan. Ilaahay markuu inooga soocay uu inaga dhigay dad muslimiinah, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Mahadnaqaasina wuxuu u baahan yahay in afku laga mahadnaqo, loo yidhaahdo alxamdu lilaah ma ahee, waa ina camalna la raaciya. Waqul icmaluu aala Daawuuda shukraa. Ilaahay wuxuu yidhi: aala Daawuudow, camal shukra sameeya. Maaha qowl shukran, waa camal baa loo baahan yahay. Diinta islaamku Ilaahay subxaana wa tacaala markuu doortay waxaa ku lifaaqsan ee ku jira waxyaalo badan oo diimaha kale aanan lahayn. Maxaa uga horreeya? Waa diinu tawxiid. Ilaahay tawxiidkiisii iyo waxdaaniyaddiisii ayuu diinta islaamka ku asal gareeyey. Diimaha kale waa diima ishraaka iyo mushrikiina. Waxa caabudaya qaar baa caabudaya dhagaxyaanta, qaar baa caabudaya xayawaanaadka, qaar bay caabudaan, qaar baa cadceedda caabudaya, qaar baa badda caabudaya, qaar baa webiyada caabudaya, qaar baa kalluunka caabudaya, qaar baa asnaamta caabudaysa, qaar baa saliibka iyo mucakafka caabudaysa. Akhlaaq iyo anwaac fara badan baa jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinta cadiimka ah ee sharafta leh markuu dad muslimiina inaga dhigay, huwa samaakum almuslimiina min qabl, Ilaahay baa idiin bixiyey ka hor inaad dad muslimiina tihiin. Marka diintaasi waxay u baahan tahay inayn ku kalsoonaanno, inay noqoto diinta mustaqbalka iman doonta, inaynan cidna shaki amba shakiyunay naga gelin, oona halaac iyo warwar iyo walbahaar dhibaatooyinka muslimiinta haysata maanta, fuqrigan haysta, kala qubnaantan haysata, ducfigan haysta, gaajada haysata, waxa weeyaan ummadaha maanta ummadaha ugu liita, hadday noqoto dhinac siyaasadeed, hadday noqoto dhinac dhaqaale, hadday noqoto dhinac bulsho iyo nololeed, hadday noqoto dhinac waxbarasho, waa ummadaha, waa ummadda ummadaha ugu dambaysa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay niyadda ka dhintaan oo yidhaahdaan: war diintan la leeyahay diintii xaqaa weeyaane, Ilaahay muxuu u guulaysiin waayey? Maxay nasriga u heli waayeen? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah sunankiisa iyo xukumkiisa likulli mujtahidin nasiib. Qofka dadaala Ilaahay dadaalkiisii uu gaadhsiinayaa. Innagu maynu dadaalin haddaynu nahay dad muslimiina. Dadaalku inagu yaryahay. Dadaalku waxa weeyaan ina diintii la xambaaro oo la qaado. Yaa Yaxya, markuu Ilaahay nebiga Yaxya dardaarmayay wuxuu yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Diintii waxaynu ka qaadanaynaa waxaynu jecelnahay, diintii waxaynu ku camalfalaynaa waxa nafteennu ay ogoshahay. Laakiin wixii nafteennu ay diidan tahay amba ka soo hor jeeda amba culays ku ah dabayn baal maraynaa. Markaa Ilaahay muxuu guuli nagu siini? Muxuu ummadaha kale inagaga sarraysiini? Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: bashir haadihi alumma bialsanaa'i waalrifcati waaltamkiin. Ummaddayda u bushaaree. Maxaa loogu bushaareynayaa yaa nabiy Allah sala allahu calayhi wasalam? Wuxuu yidhi: waxaad ugu bushaaraysaa inay guulaysanayso, inay ummadaha ka sarraynayso, inay Ilaahay subxaana wa tacaala awood dheeraada siin doono. Mataa yacbuduunanii, waa goorma? Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a, anigay cibaadada ii xusayaan oo cid kale igula lamaanaynayn oo la shirkayn. Walaa yushrikuuna bii shay-a. Taa haddaa laga waayo, de muslim waxba ku qaadan maysid af madhan, camal baa loo baahan yahay. Diinta caynkaasa waxay soo martay maraaxil fara badan. Maalin maalmaha ka mid ah Adduunka waxaa ku noolaa nin keliya oo muslima, waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Culimmada qaar waxay yidhahdaan waxaa jira qof, dhowr qof oo diintii Ibraahim calayhi asalaatu wasalaam ee xaqa ahayd ee xaniifiyadda ahayd inay joogaan, laakiin nebigu Moxamed sala allahu calayh wasalam calaa bicatihi keligii buu ahaa. Saxaabadii baa markaa midba mid muslimayey, mar toddobay noqdeen, mar shan bay noqdeen, mar toddobay noqdeen, mar 10 bay noqdeen. 24 sannadood ka bacdi intii la xajiday nebiga sala allahu calayhi wasalam xajat alwadaac, culimmadu waxay ku tilmaameen inay ahaayeen 124,000 oo qof. Waa 24 sannadood gudahood waa intii la xajiday. De dad badanoona xajiyin iyo dumar badanoona xajiyin iyo carruur yar badanoona xajiyin baa jiray. Markaa tiradaa badani way soo kobcaysay ilaa maanta aynu nahayno inay yihiin saddex daloolood marka caalamka la yidhaahdo rubuc ayay noqonayaan amba thuluth bay noqonayaan muslimiintu adduunka marka loo eego. Waxaa lagu tilmaamaa 1.5 bilyan muslina jira adduunka ku faafsan, shanta qaaradood jooga. Marka muslimiintaas way soo badanayeen, way soo tarmayeen. Waxa weeyaan diintani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay inay diinta la iman karaan bani aadamku ee laga aqbali karo inay taasun tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ciddii la timaadda amba ka dhigata diin aana diinta islaamka ahayn laga aqbali maayo, yowma alqiyaamahana wuxuu ka mid noqnaan doonaa dadka halaagay ee khasaaray. Wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Markayn sidaa u dhigno walbahaarka iyo warwarka iyo niyad jabka muslimiinta haysata, waxaynu leenahay diintii islaamku waxayna faraysaa inaynan waxba niyad jabin, bal inayn Ilaahay ku kalsoonaano oo hamad caaliya iyo tafaa'ul iyo wanaag inaan meeshii ugu beddelno. Maxaa yeelay nusuuskii qur'aanka iyo sunnaha ayaayna tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaq liyudhirahu. Isagaa u soo diray rasuulka nebiy sala allahu calayhi wasalam isagoo xambaarsan huda iyo hanuunin iyo wanaag iyo xaq, ujeeddaduna ay tahay inuu ka sarraysiiyo diimaha kale iyo dadka kale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allaahi biafwaahihim. Waxay doonayaan inay bakhtiyaan nuurka Ilaahay ee iftiimaya, afkooda ay ku bakhtiyaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wallaahu mutimu nuurihi. Ilaahayna nuurkiisa wuu dhammaystirayaa, walow kariha alkaafiruun, hadday iyaguna kaarihaan, iyagoo kufaara, iyagoo mushrikiina. Nebiga sala allahu calayhi wasalam nin saxaabada ka mid ah u yimi, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, labada magaalo caanka ahaa beriga, labada magaalo tee horreynaysa ee islaamka gelaysa? Su-aasha sidaasuu u dhigay, tee horreynaysa. Macnaa waxa weeyaan labaduba islaam bay noqonayaane way kala horrayn doonaane, tee horreynaysa, aqustantiniya am ruumiya? Ma magaalada Qustantiniya la yidhaahdo amba magaalada Rooma la yidhaahdo, tee hor islaam noqonaysa ee diinta gelaysa? Qustantiniyun oo magaaladan maanta Turkiya ku taalee la yidhaahdo Istanbul. Markaas nebigu sala allahu calayh wasalam jawaabtiisu waxay noqotay madiinatu Hiraql. Hiraqlna wuxuu ahaa boqorka kiristanka Aruum ee markaa haystay Qustantiniya. Wuxuu yidhi madiinatu Hiraql ayaa diinta islaamka gelaysa marka hore. Khaliifihii Cuthmaaniga ahaa ee la odhan jiray Maxamed Alfaatix, taariikhdu markay ahayd 600 oo hijriya, ayuu furay Alqustantiniya Maxamed Alfaatix. Markaa waa magaalo muslim oo waatan maanta ku taala dalka Turkiya la yidhaahdo. Magaaladii kala hadhsan Roma ee iminkaa caasimatu kiristanka ee Vatikaanka ah, taasina waxay noqon doontaa maalin maalmaha ka mid ah magaalo muslimiintu ay leeyihiin oo diinta Ilaahay ee eedaanka laga qaado. Marka waa bushaaro soo socota inaynu inagu gaadhi doonno, ina ubadkeennu ay gaadhi doonaan, ina cid ka dambaysa ay gaadhi doonto, Ilaahay baa og. Laakiin yowm min alayaam bay noqonaysaa, waayo Ilaahay wacdigiisu ma kala reebmo mana baaqdo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa laga hayaa inuu yidhi fi alxadiid aladii akhrajahu alimaamu Muslim fii saxiixihi: ina Allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wa maghaaribaha.
Ilaahay waxa uu hortayda wuxuu ku soo koobay dhulkii, wuu soo ururiyey. Waxaan arkay barigii iyo galbeedkii dhulka. Markaa waxaa laygu bushaareeyey: wa ina mulka ummatii sayablugu maa zuwiya lii minha. Mulka ummaddaadu iyo awoodda ummaddaadu waxay gaadhi doontaa, islaankaagu gaadhi doonaa labadaa dhinaceed aragtee kural ardiya marka la idhahdo, berigeeda iyo galbeedkeeda. Meelo badan oo islaamku aanu maanta ka talin oo islaamku awood aanu ku lahayn ayaa iman doonta inuu gaadho. Waa bushaaradii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Haddaba su'aasha muhiimka inaynu isweydiinno ay tahay, haddaynu nahay dad muslimiina, diinta Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa inoogu bushaareeyey iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaa uu siin doono, ma ciidankiisii baynu nahay mise ciidan kalaa iman doona, mise waxbuu inooga baahan yahay arrinkaasi, mise innagaa u baahan inuu Ilaahay ciidankii islaamka kor u qaadayay inuu naga dhigo? Ilaahay baynu ka baryaynaa, Ilaahayna haynaga yeelo. Lama hubo, hal arrinunbaa la hubi karaa: haddaad islaamkii dhabtahaa la timaaddo ood niyaddaadana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisato, adigoona gaadhin, waxba Ilaahay kuma aha inuu kaa dhigo ciidankaas ood la timaadid niya. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: niyat lmu'mini ablaqu min camalihi. Niyadda muslimku way ka horraysaa camalkiisa. Laakiin waxaa laynooga baahan yahay inaynu diinta Ilaahay dib ugu noqonno, oo qofka muslimkii inuu islaamkii dhab kaga sheego naftiisa markuu la dhaqmayo, markuu reerkiisa la dhaqmayo, markuu tolkiisa la dhaqmayo, markuu jiiraankiisa la dhaqmayo, markuu muslimiinta la dhaqmayo. Waa inuu noqdaa qof muslim oo dhaba oo tarjumaya islaamkii xaq ahaa, qof walbana xaqiisii siinaya, wixii lagu lahaana gudbinaya, wixii dadka uu ku lahaa xuquuqna ka samraya hadduu waayo uu Ilaahay ku reebo, uu qof muslim oo naafica uu noqdo. Qofkaasaa la odhan karaa de wallaahi hadduu diintii islaamka iyo korqaadisteedii ka soo qayb galana, alxamdu lilah, haddii kale niyaddii buu gashaday oo Ilaahay calafkiisa khayr buu uga dhigi doonaa. Gaaladu iminka markay baadheen, ay daraasaad fara badan ku sameeyeen, gaaladu waxyaalahay nagaga horraysa waxaa ah cilmi baadhista. Cilmi baadhis bay ku sameeyeen diimahan dadku ay kala qaataan, diinta ugu badan ee la galaa maxay tahay? Waxaa sameeyey markaa markas weyn oo ku yaalla dalka Maraykanka la yidhaahdo oo cilmi baadhista ku takhasusay adyaanka. Wuxuu soo saaray report aad ay uga xumaadeen oo ay markii dambena isku qabsadeen in ifka loo soo saaro, ina diinta islaamku ay tahay diyaanadda koowaad ee adduunkee si la xawliya dadku ay u gelayaan, si xawliya dadku u gelayaan. 2025-ka waxay ku raaciyeen waxaa laga yaabaa inuu noqdo diinta koowaad ee adduunka ugu tiro badan dadka diintaa ku abtirsanaysa. Marka waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Inagu ka sugi mayno cilmi baadhis ay noo soo saaraanoo taa waran mayno, wallaahi arrin culus baa iman ku qaadanay. Tii diinteenna ka horraysay, nebigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamihiisii, aayaadkii Ilaahay uu sheegay, dhammaantood waxay noo muujinayaan inuu diintan islaamku noqon doono diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay dadka inay qaataan, diinta guulaysanaysa, diinta horumar keenaysa. Yowm min alayaam waxay ahayd 800 oo sannadood buu islaamku u talin jiray adduunkaoo aqoon iyo awood iyo cilmi iyo cilmi maraakis cilmi baadhis iyo kala dambayn iyo horumar dunya oo aakhiraba islaamku way keeneen markii diinta islaamkaa dhabta ah haysteen. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا صحا غدقا يا أكرم الأكرمين. اللهم اجعل هذا البلد بلدا آمنا مطمئنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا شرارنا.
Allahuma man araada bilaadana ومساجدنا وأراضينا بسوء فأشغله في نفسه، واجعل كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه يا جبار السماوات والأرض. اللهم أبرم لهذه الأمة أمرا رشدا يعز فيها أهل طاعتك، ويهدى فيها أهل معصيتك، ويؤمر فيها بالمعروف وينهى فيها عن المنكر يا سميع الدعاء. ثم اعلموا رحمكم الله أن الله أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بنا نحن المؤمنون من إنسه وجنه، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال: من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأتباعه وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون.